Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Maxamed Geedi oo 2 maalin buuq nagu furay inta aana dul istaagin. Garaad Jaamac Garaad Mideeya waxaa laga keenay cod uu kula dardaarmayey ama cod lagu duubay WhatsApp oo uu kula hadlayey beesha uu ka dhashay ee Jaamac Siyaad, uu u sheegayey in ciidamadii wakhtigan ay furimaha uga soo baxayaan gaajo. Garaadku inta uu ka tegey, Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Garaadka inta uu ka tegey oo fariinta ahayd oo uu ka xishooday, Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Waryaha kuwa Dhulbaantaha ee laga dhaadhiciyey in kac fadhiiso oo Puntland iyo Deni say ula dhaqanta aad aragto inuu ka qiimo badan yahay ninka la dhaho, ninka la yidhahdo Firdhiye. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, ciidanka furintu ha ka soo baxeen in laydin qabsanayo, in inta Isaaq guryaha idinkugu yimaado suu shalay idiin naagaysan jiray, idiin raran jiray, uu idiin raran doono. Xaggee lagu arkay meel madaxweynihii laga dambiday oday dhaqameed? Waxaa idiin ballan qaadaya Isaaq suu garaadada u garaaci jiray inuu idiin garaaco. Isaaq garaadna ma ixtiraamo, mana ixtiraamo Dhulbaantana ma ixtiraame, qadiyadiisa iyo sharaftiisa iyo isihiisu ixtiraama. Wax runta idiin sheegaa weydeen. Maamulkii waxaa la dhec orursan oday dhaqameed. Markii dagaalka inta la galay 25-tii nimankii jabeen oo aan bacsanayn, waxaa la oday dhaqameed baa na istaajiyey. Isla kan hadda idiin warramayo codkiisa aa public-ga aa keenaysaan waa oday dhaqameed weeye. Waryaha, qofku waxbuu ilaashadaa, waa maamulkiisa iyo qadiyadiisa. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya oo Soomaali uga caddaynaya, anoo aad ogeydeen Dhulbahanta inta aan la soo maray oo cidaan ka jeclahay aysan jirin. Dhulbahanta halka cilladu leeyahay waxa weye, Dhulbahanta waa askari. Askarina wax qadiyada uu leeyahay ma jirto. Hadduu Jaacsiyaad yahay, hadduu Ugaaryahan yahay, hadduu Naaleeye yahay, hadduu Xasan Ugaas yahay, hadduu Madareemin yahay, Bahararsame, wax qadiyad ah oo Dhulbahanta uu leeyahay oo rag la dhex istaagi karo, anaa caddaynaya, Ilaahay hortiis ma jirto. Sababtu waa maxay? War ninka Firdhiye ka dambidaya garaad, maa macnaa garaad? Oday dhaqameed weeye. Fariinta uu kuu soo gudbiyo qaado, laakiin maamul baad leedahay, rag baad is haysaan, waxba iskama celin kartid. Maalin walba inuu oday hadlaa sugaysaa aad mee adiga 30 ii sheeg. Maamulkan Khaatuma wuxuu jiraa 18 sano kama yara. Galmudug buu ka weyn yahay, oo Hirshabeel buu ka weyn yahay, oo Koonfur Galbeed buu ka weyn yahay. War adigu isxisaabso, xaggee baad leedahay? Qiyamkaagu xaggee leedahay? Waxaad leedahay ilaa iyo labada gaatamaad leedahay. Ilaa iyo labada gaatama haddii aad haysan, see maamul ku noqonaysa? Tabtii shalay aad ka timi inaad maanta ku noqonaysid. Wallaahi Ilaahu faraj khayr qaba u fura ma ahe. Ilaahu nimankaa faraj khayr qaba u fura ma ahe. Hubka hadda ay haystaanna waa laga qaadanayaa, gudahoodana halhal baa laysugu dirayaa, madaxana waa laga wada garaacayaa. Sidoodii baa hadda qurbaha usoo yaacayaan. Hadda inay Laasacaano joogaano, gurigooda guryahooda joogaano, gabdhihii shaqaynayaano, wiilashii shaqaynayaano, dadaalayaan muujada. Laakiin dadku midnimo ma macnaa midnimo qadiyad wey. Dadku hadduusa qofku wax uu ilaashado uusan lahayn, wax uu ka fekero, hadduu Dhulbaanta Soomaaliya ma ilaashanayo, Daarood ma ilaashanayo, Somaliland ilaashan maayo, Puntland ilaashan maayo, Khaatumo hadda haystaa ilaashan maayo. Bal marka nin isdeeya isdaal lama dhigi karo. Salli calaa sayidina Maxamed. Marka garaadka intuu ka tegeyna waa intaas weeye. Garaad, waa dadaashay. Waxa aad la hadlaysay waxay ahayd jifidaada iyo raaskaaga hoose. Kuwii baa codkaaga intay soo qaadeen bannaanka keenay. Kuwaa ma kaa celin karaa anugu? Marka intii aa ka tagtay baan dadka u sheegayey. Halkan aa kaa salaamaya, Garaad Mideeye. Runtii garaadada aan xushmadda u hayaa ka mid tahay, nimanka dhaqanka ah oo wixii loo doortay ka shaqeeyaad ka mid tahay oo reerkaani ay leeyihiin. Laakiin reerkaani uma baahna garaad, waxay u baahan yihiin system iyo dowlad bay u baahan yihiin. Dowlad, dadku haddaysan dowlad lahayna waa isbarbaryac. Maalintaa guulaysanna maxaan faa'iidna? Halkan waxaa ii yaalla 200 oo shahaada ii yaalla, Qalaas Yacquub, Aarka Sool. War waxaas naag baa faanta, wax nin raga loogu talagalay ma aha. Xafladaha halkan taga, halkan taga, hoteelaha seexda, waxaasoo lacaga maamulkaasna noo dhisi karta. Waxaasoo lacagana inta Isaaq intuu isa soo hubeynayo oo hub soo guranayo oo annaguna halka xafladaas ka dhiganayno oo u jeedno. Waryaa, kibirka Isaaq baa ku jabay, doqonnimada noocaasa Isaaq baa ku jabay. Hadda goor baa nin Masaariya tegey, dukaan buu tegey, dukaan baa nin Masaariya tegey. Dabeecadaha yaalla bini'aadanka buu yidhi iga gad. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi khiyaano, daacadnimo, tuugnimo, nacasnimo, ragnimo. Ragnimada isii buu yidhi. Gurigiisii buu yimi, naagtiisi buu la diriiray, sodohdiis.